Lacag kaydsashadu waa mid ka mid ah ficilada ugu wanaagsan ee nolosha ee qof sameeyo. In qofku hantida ama lacagta soo gasha uu qayb ka mida kaydsado ama dhigto waa arrin u horseedaysa inuu gaadho xorriyad iyo isku filnaansho dhaqaale. Haddaba, dad badan oo inaga mid ah in lacag la kaydsado aad bay ugu adag tahay. Waxaanaad arkaysaa qofku odhanaya, "Way igu adag tahay inaan lacag kaydsado, lacagtay soo gashaa markiiba waa iga baxdaa, ma kharash gareeyaa lacag kastoo ay soo gasha, ama lacagtii aan kaydsaday muddo kadib ayaan markiiba duba isticmaalaa ama way igu baxdaa." Haddaba, muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinayaa ama aan kusoo tebinayaa shan qodob oo kaa caawinaya inaad yeelato caadada lacag kaydsiga ama lacag kaydsiga wanaagsan, isla markaana kugu saacidaya inaad lacag kaydsato iyo weliba sidoo kale lacagtii aad kaydsatay inay kugu sii waarto oo aad sii haysato oo aanad intaad ka daba tagto aanad kharash garayn. Kow, qodobka koowaad ayaa ah xakamee kharashaadkaaga. Inta aanad bilaabin inaad lacag kaydsato, waxaa muhiima oo lagama maarmaana inaad taqaano oo aad ogaato meesha kharashaadkaaga uu ku baxo ama meesha dakhligaaga ku baxo ee kharashaadka ugu badan aad ku gasho iyo meelaha kharashaadka yaryar ay kaaga baxaan. Intaas kadib, isku day inaad wax ka beddesho habka kharashaadkaagu uu yihiin. Isku day inaad xakamayso meesha kharashaadka ugu badan ee kaaga baxo, isla markaana aad meesha ka saarto haddii ay jiraan kharashaad bilaa macniya ama aan muhiim ku ahayn oo aad gasho. Sidoo kale, isku day inaad dhinto haddii ay jiraan kharashaad fara badan oo kaaga baxa ama meelo fara aad ku kharash garayso lacag fara badan, taas oo aad dhimi karto ama aan muhiim ku ahayn. Qodobka ah inaad xakamayso kharashaadkaagu waa mid aad iyo aad kuu saacidaya, isla markaana kaa saacidaya inaad kala garato waxa ku soo gala, waxa kaa baxa iyo waxa aad kaydsan karto. Laba, isticmaal qaacidada 50 laba 50 30 iyo 20. Qaacidada 50 30 20 waa qaacido aad iyo aad u muhiima oo ay inta badan ku taliyaan dadka khubarada dhanka maaliyadda. Qaacidadani waxa ay ku odhanaysaa 50% dakhliga ku soo gala ku bixi baahiyaha asaasiga ah sida cunto, biilasha, kirooyinka, transportationka ama gaadiidka aad adeegsato. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa waxyaabaha la xiriira arrimaha waxbarashadaada sida buugaagta, qalimaanta, fiiga iskuullada iyo jaamacadaha iyo wax kasta oo la xiriira arrimaha waxbarashadaada, sida inaad koorsooyin iibsanayso, sida inaad ka qayb geliso madalo waxbarasho iyo wixii la midka ah. 30% ku bixi baahiyaha aan asaasiga ahayn isla markaana ay naftaadu u baahan tahay, sida inaad cunto dibadda ka soo cunto ama aad hoteello tagto, caweysyada, inaad iibsato waxyaabo markaa soo baxay oo naf danaynayso, inaad iibsato subscriptions sida Netflix iyo waxyaabo lamida, inaad subscription ku bixiso iyo waxyaabaha lamidkaa ee aan markaa asaasiga ku hayn ee aad ka maarmi karto laakiin naftu ay sooga baahan tahay. 20-ka kuu soo hadhay ama 20% ee soo hadhayna kaydso. 20% aad kaydsatay waxaad u kala jijibin kartaa noocyada kala duwan ee kaydka, laakiin 20%na isku day inaad kaydsato. Qaacidada 50 30 iyo 20 waa mid aad ku dabiqi karto lacag kastoo ku soo gasha, haddii ay $500 ku soo gasho iyo haddii $100 ku soo galo iyo haddii $10,000 ku soo gashaba. 50% lacagtaas ayaad ku bixinaysaa waxyaabaha asaasiga, 30% waxaad ku bixinaysaa waxyaabaha aan asaasiga ahayn, 20%na waad kaydsanaysaa oo meel baad dhiganaysaa. Saddex, samayso emergency fund. Emergency fundku waa kaydka loo dhigto xaaladaha degdega ah, kaas oo aad ku bixinayso haddii hawl degdegi ay kula timaado ama ay kula soo gudboonaato, sida inaad xanuunsato ama qof faamiligaaga xanuunsado, sida in shay aad haysatay sida telefoonkaaga, gaadhigaaga ama wax lamidii uu kaa halaabo ama uu kaa xumaado, ama sida inaad u baahato waxyaabo aad markaa aad u baahnayd, sida inaad wax muhiima oo kuu muhiim ahaa inaad meel ku aragto, dabadeedna aad ku iibsato shaygaas. Haddaba samayso emergency fund kaasoo ka qayb qaadanaya in ay lacagi kuu dhiganto ama aad kaydsato. Afar, samayso account u gooniya lacagta aad kaydsanayso, ama u samee akoon gooniya oo ka gaara akoonka kale aad isticmaasho lacagta aad kaydsatay. Inta badan waxaan aragnaa dadka oo leh, haddii aan lacag isdhaahdo kaydso, waxba ma kaydsan karayo, markiiba way igu baxaysaa.
Amaba lacagtii aan kaydsaday way igu baxaysaa. Haddaba xalku waxa weeye inaad samayso kayd gooniya oo ka gaara kanaad sida joogtada u isticmaasho. Marka waxay noqon kartaa inaad bangigaaga ka furato kayd lacageed oo ama akoon ka duwan, inaad markaad isticmaalayso telefoonada kala duwan kaadhadhka lacagta lagu shubto, inaad kaadh kale oo aan ahayn kanaad sida maalinlaha u isticmaasho aad dhigato. Marka waxay kaa saacidaysaa inay kuu kala socnaadaan lacagta kaydka kuu taalla iyo lacagta aad sida joogtada u isticmaasho. Marka taladu waxa weeye ha ku shubanin ama ha ku kaydsan lacagtaada akoonka aad sida joogtada u isticmaasho. Shan, wax ka bedel habfikirkaaga lacagta ama waxa loo yaqaano financial mindsetkaaga. Qodobkani waa qodob aad iyo aad u muhiima, isla markaana muhiimadiisa leh. Habfikirkaaga lacagtu waa midka saamaynta ugu badan ku leh sida aad lacagta u kharash garayso, sida aad wax u kaydsato iyo sida aad habdhaqankaaga maaliyadda oo dhan. Si kasta oo aad isugu daydo inaad wax kaydsato adigoo aan habfikirkaaga wax ka bedelin, waxay kugu adkaanaysaa. Haddii aad aaminsan tahay lacagta lama kharash, lama kaydin karo, lacagta waxa loo helaa ama ay ii soo gashaa inaan kharash gareeyo. Haddii aad aaminsan tahay in mustaqbalkaanay waxba kaa gelin oo hadda ayaad nooshahay, hadda aad wixii kusoo galaba aad ismariso, aad isticmaasho, iyo haddii aad aaminsan tahay waxyaabaha kale ee inta badan Soomaalideennu ay aaminsan yihiin sida lacagta lama hayn karo, waa waxyaabaha ay tahay inaad wax ka beddesho. Haddaba intaasiba waa inay tahay inaad wax ka beddesho. Markan waa inaad naftaada u sheegto inay muhiim kuu tahay inaad wax kaydsataa, in mustaqbalka si aad horumar u gaadho oo noloshaadu isbeddel aad u gaadho inay tahay inaad ka bilowdo inaad habfikirkaaga lacagta ee ah kaydinta, maamulidda, kharash garaynta iyo dhammaan dhaqanadaada lacagta inaad wax ka beddesho oo aad ku eegto indho lexjeclo oo ah wixii kusoo galay wax ka isticmaal. Lacagta kusoo gashay dabcan waxay kuu soo gashay inaad kharash garayso oo aad ku isticmaasho baahiyahaaga kala duwan ee aad leedahay, laakiin in qayb ka mida lacagtaada aad mustaqbalka u dhigato si aad baahiyahaaga mustaqbalka aad ugu kafargarayso oo aad ugu daboosho. Haddaba afartaa qodob, shantaa qodob waa shan qodob oo runtii aad iyo aad asaasi ugu ah, islamarkaana kaa saacidaya inaad lacag kaydsato oo aad ku baraarugto muhiimadda ay lacagtu inaad kaydsato ay leedahay inaad garato, dabadeedna aad ku dhaqanto dhaqanadaasi. Waa kuwa kaa saacidaya inaad mustaqbalka guul ka gaadho, islamarkaana aad noqoto qof leh caado wax kaydsi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad muuqaalkan dhammaysatay, fadlan subscribe, share iyo like ba noo saar.